Horaan u sheegnay dastuurka inaanu project caalamka lacag looga qaatay inaanu noqonin. Waa ka dhabaynay. Inta hadda ay shaqadu ay socoto, hay-ad caalami ah oo dastuurka $10 ku sheegataa ma jirto. Waa sheegnay, waxaan dhahnay haddaan experts u baahno, khubara haddaan u baahno, meelaha qaarkood waa weydiisanayna caalamka in nalagu kabo. Ilaa ay hadda maanaan weydiisan. Inta soo socota haddaan u baahno qof khabiirana waa weydiisanaynaa caalamka. Laakiin waxa aan qabsan karno horta annagu aan qabsanno. Wixii aan qabsan karnay markaan qabsanno, waxa noo dhimanayo nagu adkaada aan kaalmo u raadsanno. Laakiin marka horeba haddaan soo istaagno, waa in muxuu ahay kaalmo caalami aan helnaa, nooma shaqaynayso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inuu sheego, waa ku soo liibaanay inaan dastuurka project laga dhigin, inaan dastuurka dibadaha aan lala aadin. Waa ku soo caano maalnay. Waxaan qabnaa weli doodiisi inta dhimanna waa socotaa, inta lasoo dhaafana ayada qur'aan ma ahayna, weli waa socotaa. Dadka Soomaaliyeed qofkii weli dood qabaahay doodiisa waa open, waa furan tahay, waa la soo dhaweynaya, waa la dhegeysanaya. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaliya u sheega, hal mid ma furna: dastuurka hala joojiyo, hala joojiyo, ha la hakiyo, hana loogu kaadiyo. Taas waddo furan ma aha, waa xiran tahay. Laakiin dastuurka intaanan ka qabaa, saanaa ila qurxoon, saanaa ila qaab darana ha laga daayo, saanaa fiicana ha lagu daro, waa furan tahay, waana la soo dhoweynayaa. Guddiga madaxa bannaan ee maxaanka doorashooyinka su'aalo ayay dadka Soomaaliyeed online ugu gudbiyeen, maadaama dalka meel kasta in la taga aanay sahlanayn meelaha qaarkood ama ay aad u cost qiimi badan uu ku baxayo. Hal su'aal ayaa la itusay oo 4000 oo qof ay ka soo jawaabtay, 4000 oo qof ay ka soo jawaabtay, mid 2000 ka soo jawaabtay, mid 1000 iyo intaas ay ka soo jawaabtay. So dadkaas waxaas marka in dib loo analyse garay, laysku duwo, dadku intuu u badnaay, inta meeqaa aada, inta meeqaa aada, inta meeqaa aada, inta la yirahdo meesha loo badan yahay la qaato, waa waxa maxaan ku yidhahdaye guddigu ay ku mashquuleen iyo baarlamaankuba ay ka shaqeyn.